Ciidanka xarunta militariga Kenya ee Mandera ayaa maanta dhiig ugu deeqay cisbitaalka weyn ee Mandera, waxaana hawshaasi si wadajir ah u fuliyey maamulka ugu sarreeya cisbitaalka, Doctor Junet Ibraahim Maxamed, iyo sarkaalka hogaamiya xaruntaasi militariga, Major Allan Osulika. Cisbitaalka weyn ee haatan magaciisa loo bedelay Mandera County Teaching and Referral Hospital waxaa maanta dhiigga ugu deeqay ilaa 80meeyo ciidanka militariga Kenya ee Mandera, sida uu halkan noogaga faahfaahinayo Major Allan Osulika. Wuxuuna sarkaalkaasi baaq u dirayaa shacabka kowntiga si ay iyaguna ugu daydaan ciidanka oo ay cisbitaalka ugu deeqaan dhiigga.
Collaboration with the Mandera County Referral Hospital, we took part in a blood donation drive in order to boost the blood bank levels at Mandera County Referral Hospital with the name of one, improving the levels of blood that can be used to save lives in case of emergencies at the hospitals, and also as a practice to show the local society and community the importance of blood donation in order to save lives and also to boost health of those who take part in operations. And it also as a way of civic activity to build relationship with the locals na kuencourage pia waweze kutoa damu, na sisi pia kama KDF kutoa ile tunaweza ili kuweza kuchangia katika maisha ya wananchi na pia kuimprove namna tunaingiana kwa kufanya kazi. So tuna encourage wenzetu huko nje mtoe damu ili pia muweze kuimprove maisha ya wenzetu katika county. Tunatarajia katikati yetu roughly around wanajeshi 80 wamejitolea kuchangia katika utoaji wa damu kwa jenda zote mbili, ya kike na kiume, ili tuweze kuchangia katika damu ambayo itasaidia wenzetu hapa Mandera County.
Doctor Junet Maxamed Ibraahim ayaa aada ugu mahadceliyey militariga sida wacan oo ay cisbitaalka Mandheera ugu deeqeen dhiigga, waxaana deeqdaasi dhiigga ka faa'iidaysan doono boqolaalka qof oo dhiigga uga baahdo cisbitaalka weyn ee Mandheera.
To our brothers at the KDF Mandera camp for volunteering to donate blood today in order to save the lives of their colleagues, Kenyan citizens who may need blood at Mandera County Referral Hospital. On behalf of the Minister of Health, the county government, and on behalf of Mandera County Referral Hospital, I say thank you very much.
Cisbitaalka waxaa yaala dhiig nooc walba leh oo bukaanada si bilaasha loogu deeqo marka ay dhiig la'aantu soo wajahdo, waxaana deeqdaasi dhiigga loo dirayaa xarunta dhiigga looga soo ogaanayo in ay xanuun leeyihiin iyo in kale. Markaasi kadib ayaa bukaanada lagu xidhaa.